Degmada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa wax soo saarka beeraha ku tabcay muddooyinka u dambeeyey, iyada oo beerahan aan booqanay ay beernaayeen muddo yar oo kooban. Maxamed Cabdi ayaa wuxuu ka warramay muddada ay beertan jirtay iyo wax soo saarka uu ka sameeyey.
Waxaa 2 sano bay maraysaa liintii iyo cambihii iyo wax walba waa aragtaan. Wasaaradda beeraha waxaan leenahay dawadii xayawaanka, xasharaadka iyo xayawaanka beeraha cunaya siidhana la siiso, ay beerihii tacab geliso, riigag iyo biyo iyo tacab aanu ka raysno iyo tuubooyin aanu ku waraabino iyo mashiino ayaanu ka codsan.
Sida oo kale Cabdilaahi Yuusuf Maxamed oo ka mida beeralaydan ayaa isagu beeray 150 geed oo dhir weynta liinta iyo cambaha oo iyaguna ka midho dhaliyey. Sida oo kale waxaan ka marnayn shinnida oo ay dadku ku dhiiradeen muddooyinka dambe oo malabka ay ka tabcaan.
Beertan waxaa ku yaalla ambalafkii, waxaa ku yaalla rumaankii, waxaa ku yaalla saytuunkii, waxaa ku yaalla liintii, waxaa ku yaalla ambababaygii, waxaa ku yaalla afakaandhadii, waxaa ku taalla basashii, waxaa ku taalla kaabashkii, waxaa ku yaalla baashii maxay ahayd, barbaroonigii, waxaa ku yaalla kaabashkii. Waxaasoo dhan way ku yaallaan. Waxaasoo dhan biyaha gacanta toddoba qarbad oo yaryar ayaa beerta ka qodan. Toddobadaa qarbadii ayada taangiyadaa baan ku warwaraabinaa. Way dhammaatay imaka hor roobku maalin dhaweyd naga qaaday, haddana waa dhan, waa dhammaadeen.
Taa waxaa ku yaala saytuunkii, cambababaygii, muuskii, rumaankii, muuskii oo ilaa 150 geeda oo midhkiiba dhalaya ilaa 45 ilaa 40-ka wuxuu dhexeeya. Markaa liindhanaantiina ku taallaa, rumaankiina ku yaallaa, koostadii way ku taallaa, kaabashkii ku yaallaa, tamaandhadii ku taallaa, basashii iyo wax walba, geedgaab iyo geedweynba way buuxdaan. Waxa naga yar dhiman biyihii baa nagu yar oo dee waxaan ku yidhi gu iyo jiyaa waxba laga soo goyn lahaa. Marka biyahaasaa nagu yaraaday. Saytuunkana haddaan dhankiisa u kacno, waxa markuu saa u dhalaba waxaa ku fadhiisanaysa baal balanbaalis la yidhaahdo. Waxaan ku yidhi isagoo iska taagan buu qurmayaa saytuunkii midhihii u dhalay.
Shinnidaa ilaa sideed baa ku jira. Marka waa la eegay saxarada kale kan way yaallaan, waxaasoo saxarada kale waa lagu caawiyey. Marka meeshii la dhigi lahaa waa unbalayn.